War degdeg ah. Iiraan ayaa gantaalo cusub ku burburisay ilaa iyo 16 goobood oo ku yaala Tel Aviv. Waxaa qayb ka ah burburka haamihii shidaalka ee Israa'iil. Netanyahu iyo saaxiibkiis Trump afka ayay furteen, waxayna dunidu weydiisanayaan in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Waa sidee xaaladda Bariga Dhexe? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Iiraan ayaa gantaaladeeda cusub waxa ay ku burburisay ilaa iyo 16 goobood oo ku yaala gudaha Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Goobaha la burburiyey waxaa ku jira haamihii keedka shidaalka ee Israa'iil. Magaalada oo dhanna waxa ay noqotay mid holac iyo qiiq isqabsaday, gebi ahaanna waa ay burbureen goobihii shidaalka. Sawirro la soo qaaday ayaa muujinaya burburkii loo geystay Gaza oo kale ah in loo geystay Israa'iil. Xaaladda Israa'iil aad ayay u sii xumaanaysaa marba marka ka dambeysa. Iiraanna waxay wacad ku martay inaysan duqeynta aysan joojin doonin. Gantaalada cusub ee loogu magacdaray Qadar iyo Fatax ayaa ka adeegtay maanta. Daqiiqada ka hor ayay Iiraan burburisay ilaa iyo 16 goobood. Haamihii shidaalka ee Israa'iil ayaa ugu darnaa goobaha la bartilmaameystay. Xaaladda Bariga Dhexe waxa ay maraysaa jahwareer siyaasadeed. Tel Aviv dadka deganna qeeladhaan ayay afka furteen, waxayna codsanayaan Iiraan in ay dagaalka joojiyaan. Netanyahu khadka telefoonka ayuu kula xiriiray Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Faransiiska, Isbayn. Dhammaantood wuxuu ka codsaday Iiraan in ay gacanta qabtaan, joojiyaanna dagaalka. Dagaalku waxa uu socdaa ku dhowaad 8 maalmood ilaa 9 maalmood, waxa uuna ka gudbay xeendaabkii ay ugu talagaleen Mareykanka iyo Israa'iil, kuwaas oo qorsheynaya keliya geeridii Ayatollah Khomeini kadib in ay Iiraan ay isdhiibi doonto, dagaalkan uu soo gabagaboobi doono. Ha yeeshee waxa ay la kulmeen wax aysan filaynin. Mareykanka iyo Israa'iilna si wadajir ah ayay u codsanayaan dagaalka in lasoo gabagabeeyo, maadaama uu soo gaaray khasaare maaliyadeed iyo sidoo kale mid hantiyadeed intuba. Goobo badan ayaa burburay, dad badan ayaa ka geeriyooday, kuwo badan ayaa ka dhaawacmay, khasaare hantiyadeedna kuwii ugu badnaa ayaa soo gaaray. Nidaam difaaceedyadii ay ku khasaariyeen lacagaha bilyamaadka ahna waxay celin waayeen labada gantaal ee loogu magacdaray Qadar iyo sidoo kale Fatax, kuwaas oo si awood ah ugu tallaabsaday halka xeendaab ku ah goobaha lagu celiyo gantaalada. Mareykanka gacantii ayay taageen, Iiraansa weli waxay leedahay ciyaarta waa bilow. Waxa ayna sheegeen in Iiraan aysan joojin doonin duqeynta ay ku hayso Israa'iil iyo Mareykanka iyo sidoo kale Carabta xulafada la ah. Wadamada Khaliijka, Dubai ayaa si weyn u gubatay, iyada qudheeda waxaa la bartilmaameystay goob keed u aheeday, weliba xaruntii ganacsiga ee weyneyday ayaa gantaal hoobriiska la yidhi. Xaaladda Bariga Dhexe jahwareeradeeda madaxa ay iskula jiraan toddobaadkan. Iiraansa madaxweynaheeda oo hadla waxa uu sheegay wadamada Carabta inay heshiis ay leeyihiin inta aanan la shaqeyneynin Mareykanka iyo Israa'iil, laakiin kuwa la shaqeynaya Mareykanka iyo Israa'iil in ay si isku mid ah gantaalada ay ugu qaybin doonaan. Labada gantaal ee cusub ee Qadar iyo Fatax ayaa dunida ka yaabay awoodda cusub ee Iiraan soo bandhigtay. Waxa ayna sheegeen Iiraan labadan gantaal ka badan in ay haystaan, maalmaha soo socdana furmaha dagaalka ay kusoo bandhigi doonaan gantaallo cusub oo dunida ka yaabinaya. Marba marka ka dambeysa dunida waxa ay qoraysaa amba ay kaadinaysaa macluumaadada awoodda Iiraan, taasi oo gantaallo aan kala joogsi lahaynin ku wada Tel Aviv iyo sidoo kale goobaha fariisimaha u ah Mareykanka, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay iyo safaaradihiisa ayaa si toosa loo burburinayaa. Dagaalka oo socda ku dhowaad 9 maalmood ayaa waxaa khasaare xooggan uu ka soo gaaray Mareykanka, Israa'iil, xitaa Iiraan qudheeda khasaare maaliyadeed ayaa soo gaaray, maadaama Xabad walba oo la rida ay qiimo lacageed ay ku kacayso, gantaal walba oo la qabtana qiimo lacageed uu ku kacayo. Iiraan diyaarado jooga $20,000 ayay waxay ku soo xireen qalabka wax xambaara ee qaraxyada. Waxa ay gumaadeen diyaaradahaasi $20,000 jooga. Nidaam difaaceedyo laga soo bixiyay milyuumaad dollar ay Mareykanka iyo Israa'iil ay iska kaashadeen. Xayndaabkana waa ay ka gudbayaanoo aad ayaa loo garaacayaa gudaha Tel Aviv. Tirada dhimashada 20 ayay kor usii dhaafaysay daqiiqado ka hor. Hadda dhakhaatiirta caafimaadka war ay Twitter ku qoreen waxay sheegayaan tirada dhimashada inay 20 kor ay u dhaaftay. Xaaladda Bariga Dhexena waxa ay maraysaa jawi qasan daqiiqad walba. Intaa warkan ku jirna ayaa waxaa soo dhacaya war kale oo ka xiiso badan warkanaga, laakiin waxaan isku dayaynaa daawadayaasheena inaan ku qancino wararkii ugu dambeeyey in aan idiin soo gudbino, maadaama qayb aa ka tihiin ololaha jadwalka daawadayaasheena aan ugu talagalin macluumaadyada Bariga Dhexe ka socda, in aad noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ee hela macluumaadyada aan halkan kusoo gudbino. Saaxiibayaal, hadda wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan goobaha Iiraan ay bartilmaameysatay ee Tel Aviv gebi ahaan in ay gubteen, khasaarena uu jiro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, walow weli la aruurinayo tirada dhimashada iyo sidoo kale kuwa dhaawaca. Netanyahu taleefanada ayuu ka jooji la'yahay wadamada dariska ah, xitaa wuxuu u yeeray wadamada Carabta. Marka laga soo tago inuu Ruushka la hadlay, la hadla Kuuriyada Waqooyi, Faransiiska la hadlay, Jaynaha uu la hadlay, dhammaantood waxay ii diideen dagaalka inaysan waxba ka qaban karin. Waxa ayna sheegeen dagaalka inuu dhaafay halkii loogu talagalay. Markan wuxuu taleefon ku dhufanayaa, sida wararka aan ku helayno, wadamada Carabta, wuxuuna isku dayayaa dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Waxaan maqli jiray qoysatay ayaa ku qoor xiiri doona. Maraykan iyo Israa'iil oo iskaashanaya ayaa dagaalka bilaabay, haddana waxay ku cabanayaan wadamada dunida, waxayna codsanayaan dagaalka in la joojiyo. Haddaba daawade, maxay kula tahay? Iiraan miyay sii wadi doontaa dagaalka mise way soo gabagabeyn doontaa markii ay dhegeysato cabaadka kasoo yeeraya Iiraan qolyaha la yiraahdo Israa'iil iyo Maraykanka? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga, share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Nabadgelyo.